Shirkan dee shirarku iska socon maayaan, in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono. Maxaa ajandihiisu noqon doonaa? Tirada ergooyinka ka soo qeyb gelaya maxay noqonayaan? Madasha shirka lagu qabanaya xaggay noqonaysaa? Muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa? Shirkaasna waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland la rabo in laga sii sal ballaadhiyo. War haddii ay jiraan cid dhulbahanta ah oo aan Khaatumo ahayn, waa albaabku waa u furaya, waa kasoo qayb gelaya, ama gobollada SSC iyo Sooliya Sanaag u dhashay. Somalilandta kale shacabkeedana iyo waxgaradkeeda iyo dhaqankeedana waa mid insha Allahu doorkooda ay ku yeelanayaan. Waa shirkii la doonayey in wax kastoo khilaafaada oo Somaliland ka jira lagu soo afbeeri lahaa. Insha Allahu tacaalana israac dhab ah iyo wada shaqo. Nuxurkuna waxa weeye war Khaatumo calan leh oo dawlad gaara ah haatan halkan laguma hayo. Somaliland sidan ku socon karta oo ku dhaqmaysa oo sidan ay dani ugu jirtana meesha laguma hayo. Sidee maamul wanaagsan oo Somaliland ah oo dawlad aynu u dhannahay u wada samaysanaa oo loo samaystaa oo raalli uga wada nahay? Nuxurka loo socdaa waa intaa weeye. Insha Allahu tacaala haddii shirkaa la iskugu yimaadana waa loo imaanayaa. Waxaa la qabtay guddi farsamo oo 8 xubnooda. 8-daa xubnood bishan soo socota oo Sebtembar oo hadda dhalanaysa 5teeda ayay iskugu imaanayaan magaalada Caynaba. Waxay awood u leeyihiin inay hawshooda ku soo dhammaystiraan ilaa 12-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Markay haddii Ilaahay garto, markay iyagu intaa abyaan, 16-ka bisha Sebtembar ee soo socota ayay ku soo celinayaan guddidaasi wixii ay soo diyaariyeen madashii loo dhammaa ee laga diray ee laba geesoodka ahayd oo tan ah. Markaasaa halkaasaa finally la iskula qaadanayaa wixii guddidaas keentay iyo shirweynaha wixii lasoo diyaariyey. Waxaana la isku soo noqonayaa oo si dhan la iskugu soo noqonayaa waa 16-ka bisha sagaalaad ee haatan fooda inagu soo haysa 2017-ka. Insha Allahu tacaala guul iyo tawfiiq baanu ku inta aynu qabanay iyo inta soo socota baan ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum.
Hal su'aal baan Nuuridiin Cabdillahi Cali baa magacayga la yidhaahdaa, Saab TV baan ka.
Cali Khaliif Qalay waa madaxweynaha Khaatumo, dhiggiisu waa Siilaanyo. Siilaanyo meesha ma fadhiyo, Calina ma fadhiyo. Laba waxaanu ku fadhinaa labadii guddi ee wadahadalka soo waday ilaa Addis Ababa iyo Jabuuti. Waa system dadkaasi doorteen madaxweynaheeda iyo barlamaankeeda iyo golaheeda wasiirada leh. Wadahadalkan inta aanaan bilaabin, dastuurka Somaliland waxaa ku dastuurka ee Khaatumo State waxaa ku cad in aanu wadahadal la furno Somaliland iyo ciddii kaleba. Wax laysla wada ogyahay bay ahayd. Ninkii wixii dastuurkayga ku qoran ka soo horjeesta, ama madaxweyne ku-xigeen ha noo ahaado ama wasiir ha noo ahaadee, adeer gaadhiga wuu ka dhacaya. Hadda Somalilandna heshiis waxaanu ku dhahay ninkii ka hor yimaada wadahadalkeena wax ka qabta. Annagu oo reeri waanu ka qabanay, waana isku kalsoonahay shacbiyadda kalsoonideedii iyo taageeradeediina wadahadalkan uu ku jiraa.